Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, soo dhawaada. Waa mar kale, waa barnaamij kale iyo waa maalin Axada, 4ta bisha May 2025-ka. Barnaamijkeenan maanta, insha Allahu tacaala, waxa uu ku saabsanaan doonaa natiijada shalay soo baxday ee dadka ku guuleystay bakhtiyaa nasiibka ee 2026-ka u helay nasiibka inay yimaadaan dalkan Maraykanka. Waxaa kaloo aan idinla wadaagi doonaa, insha Allahu tacaala, dad dowladda Maraykanka oo ka digaysa dad qowleysata ah oo iyagu samaystay websiteyo ay rabaan inay dadka lacag uga gurtaan. Haddaba haddaad nagu cusub tahay, don't forget to subscribe to the channel. Haddaa hore noola joogtayna, like and share the video si dad fara badan uu u gaaro ayna uga faa'iidaan. Aan ku bilaaba ee waxaa soo baxay digniin ka soo baxay dowladda Maraykanka, gaar ahaan Department of State-ka, taas oo ay ku sheegeen in ay jiraan dad scammers ah oo ka faa'iideysanayo natiijooyinka soo baxay shalay ee ku saabsan xagga bakhtiyaa nasiibka. Dadkan ayaa waxa ay sheegeen dowladda Maraykanka in ay samaysteen websiteyo u eg kan iyaga oo kale ay leeyihiin, waxaana ay ku weydiinayaan lacag si aad u access garaysid natiijada ama aad u ogaatid statuska applicationkaagii in la qaatay iyo in kale. Waxaa kale oo ay sheegayaan in dadka macluumaadkooda ay ku urursadaan websiteyadan oo ay sameeyaan waxa loo yaqaano identity theft ama magacaaga, informationkaaga in la isticmaalo. So dad fara badan oo buufiska uu iska derderay ama rajo ka qabay bay ka faa'iideysanayaan qowleysatadan. Dowladda Maraykanka marka waxay soo saartay warning ama digniin ku saabsan arrimaha noocaas ah. Waxay sheegeen in websiteka dowladda Maraykanka uu yahay website free ah, aadna ka check garayn kartid resultiga both 2025-ka iyo 2026-ka. Resultigii soo baxday labadaas sanaba waa check garayn kartaa. Waxba yanaan hadalka idinku badini, waxaan geli doonaa, insha Allahu tacaala, sida aad u check garayn lahayd natiijada inaad ka mid noqotay dadka nasiibka u yeeshay iyo in aad ka mid noqonayso dadka sanadka dambena soo buuxin doona oo nasiibkooda mar kale tijaabin doona. So isoo raac, insha Allah. Let's go on the computer. Last namekaaga, magaca awowga, haddii Cabdi Faarax Geedi lagu dhaho, Geedi baad gelinaysaa, iyo year of birth, sanadkii aad dhalatay, 1950-kii, 1950 oo kale baad gelinaysaa. So let's continue aan dhahaynaa. Continue markaan idhaahno, waa wareeganaya, sababtoo ah dad fara badan ayaa waxa ay check garaynayaan sheekadooda. Marka waxaana halkan waxaa gelinaysaa, in the spaces below type the confirmation numberkii oo lagu siiyey emailka kugu soo dhacay markii applicationka aad submit garaysay hadda ka hor. Confirmation numberkaaga halkaas ayaa gelinaysaa. Haddana halkan ku xigtana waxaa gelinaysaa last namekaaga. Halkan ka xigtana waxaad gelinaysaa sanadka, like let's say 1950 oo kale iskaba dheh, waa tusaale ahaan. I'm not that old, okay? Duq saas umahi. Last name Cumar iska dheh, and then confirmation numberkaagana waa gelinaysaa. Marka intaa geliso, captchakan waa nambaradan ayaa gelinaysaa si ay u hubiyaan in aadan ahayn computer ama robot ku ciyaarayo website-ka oo loogu talagalay inuu website-ka u dumiyo. So nambaradan ayaa gelinaysaa and then submit baa leedahay. Maxaa dhici kara marka haddii emailka uu kaa lumay oo aadan haysanin confirmation numberkaagii? Haddii uu lumay, maxaad samayn kartaa? Ma heli kartaa confirmation numberkaagii? Jawaabtu waa haa, waa heli kartaa. Waxaad taabanaysaa forgot halkan, forgot confirmation number. Marka select the diversity program year, sanadkii xareysatay, ma 2026ka dadkii last year xareystaa tahay mase dadkii last year 2023ga xareystaa tahay, 2025 ka mid baa taabanaysaa, whichever one uu yahay oo confirmation numberka uu kaa lumay. Haddii aad 2025 kana xareysatay, 2024 kana xareysatay, labada waa check garaysan kartaa haddii kaa lumeen confirmation numberada. Inaad hesho confirmation numberkaaga marka waxaa lagaaga baahan yahay inaad last namekaaga halkaa geliso, first namekaaga Maxamed iska dhe, whatever, middle namekaaga halkaasaa gelinaysaa, magaca aabaha, date of birth, goormaa dhalatay. Markan dhalashada oo buuxdaa gelinaysaa si confirmation numberka lagugu soo diro. Dhalashada oo buuxda, Maryoley iska taqaanaan, 01 01 January 1 1950 iska dheh. Okay, and then emailka aad ku xareysatay, provide the email address used on the electronic diversity visa program. Emailka aad ku xareysay baa gelinaysaa. Then captcha ayaa gelinaysaa haddana xarfihii.
Xarfahana markaa geliso, submit baa leedahay. Waxay kuu soo dirayaan email. Emailkaas ayaa waxa uu ku qornaan doono confirmation numberka. Marka confirmation numberkaas soo hesho ayaa haddana waxaad kusoo noqonaysaa pagekii hore. Confirmation numberkii baa gelinaysaa, last namekii baa gelinaysaa, dheer sanadkii aad dhalatay ayaa gelinaysaa, and then xarfahan ayaa gelinaysaa. Submit baad leedahay. Then wuxuu kuu sheegayaa resultiga, haddii aad ku guuleysatay oo aad ka mid noqotay dadka sanadka soo socda Maraykan imaanayo, iyo haddii aadan ku guuleysan oo aad mar dambe, insha Allahu tacaala, qasab kugu noqon doonto inaad soo buuxsato. Marka sidaasaad u check garaynaysaa. Website-kana linkiga ayaan idinkaga tegayaa. Dadka qowleysatada ah oo dowladda Maraykan, last namekaaga, magaca awowga, haddii Cabdi Faarax Geedi lagu dhaho, Geedi baad gelinaysaa, iyo year of birth, sanadkii aad dhalatay, 1950-kii, 1950 oo kale baad gelinaysaa. So let's continue aan dhahaynaa. Continue markaan idhaahno, waa wareeganaya, sababtoo ah dad fara badan ayaa waxa ay check garaynayaan sheekadooda. Marka waxaana halkan waxaa gelinaysaa, "In the spaces below, type the confirmation numberkii oo lagu siiyey emailka kugu soo dhacay markii applicationka aad submit garaysay hadda ka hor. Confirmation numberkaaga halkaas ayaa gelinaysaa. Haddana halkan ku xigtana waxaa gelinaysaa last namekaaga. Halkan ka xigtana waxaad gelinaysaa sanadka, like let's say 1950 oo kale iskaba dheh, waa tusaale ahaan. I'm not that old, okay? Duq saas umahi. Last name Cumar iska dheh, and then confirmation numberkaagana waa gelinaysaa. Marka intaa geliso, captchakan waa nambaradan ayaa gelinaysaa si ay u hubiyaan in aadan ahayn computer ama robot ku ciyaarayo website-ka oo loogu talagalay inuu website-ka u dumiyo. So nambaradan ayaa gelinaysaa, and then submit baa leedahay. Maxaa dhici kara marka haddii emailka uu kaa lumay oo aadan haysanin confirmation numberkaagii? Haddii uu lumay, maxaad samayn kartaa? Ma heli kartaa confirmation numberkaagii? Jawaabtu waa haa, waa heli kartaa. Waxaad taabanaysaa forgot halkan, forgot confirmation number. Marka select the diversity program year, sanadkii xareysatay, ma 2026ka dadkii last year xareystaa tahay, mase dadkii last year 2023ga xareystaa tahay, 2025 ka mid baa taabanaysaa, whichever one uu yahay oo confirmation numberka uu kaa lumay. Haddii aad 2025 kana xareysatay, 2024 kana xareysatay, labada waa check garaysan kartaa haddii kaa lumeen confirmation numberada. Inaad hesho confirmation numberkaaga marka waxaa lagaaga baahan yahay inaad last namekaaga halkaa geliso, first namekaaga Maxamed iska dhe, whatever, middle namekaaga halkaasaa gelinaysaa, magaca aabaha, date of birth, goormaa dhalatay. Markan dhalashada oo buuxdaa gelinaysaa si confirmation numberka lagugu soo diro. Dhalashada oo buuxda, Maryoley iska taqaanaan, 01 01 January 1 1950 iska dheh. Okay, and then emailka aad ku xareysatay, provide the email address used on the electronic diversity visa program. Emailka aad ku xareysay baa gelinaysaa. Then captcha ayaa gelinaysaa haddana xarfihii. Xarfahana markaa geliso, submit baa leedahay. Waxay kuu soo dirayaan email. Emailkaas ayaa waxa uu ku qornaan doono confirmation numberka. Marka confirmation numberkaas soo hesho ayaa haddana waxaad kusoo noqonaysaa pagekii hore. Confirmation numberkii baa gelinaysaa, last namekii baa gelinaysaa, dheer sanadkii aad dhalatay ayaa gelinaysaa, and then xarfahan ayaa gelinaysaa. Submit baad leedahay. Then wuxuu kuu sheegayaa resultiga, haddii aad ku guuleysatay oo aad ka mid noqotay dadka sanadka soo socda Maraykan imaanayo, iyo haddii aadan ku guuleysan oo aad mar dambe, insha Allahu tacaala, qasab kugu noqon doonto inaad soo buuxsato. Marka sidaasaad u check garaynaysaa. Website-kana linkiga ayaan idinkaga tegayaa. Dadka qowleysatada ah oo dowladda Maraykanka ay ka digayso oo websiteyada beenta ah setup garaystay oo raba inay dadka ku dhacaan, ha ka mid noqonin. Marka si programkana dad fara badan uu u gaaro ogana faa'iidaan, la share garee, please. Intaas ayaan rabay maanta inaan idinka dabageeyo. Halkaas ayaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Don't forget, haddaa su-aal qabtana hoos ayaad igu soo weydiin kartaa. Peace.